Kulanti cole wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Guud ahaan waxaan leenahay hambalyo munaasabadda Kowda Luulyo. Maanta ilaa iyo xalay iyo maalmaha buuxa magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kaleba ka soconayay munaasabadaha qiimaha badan oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed taariikh mugweyn ku leh. Waxay kasoo bilaabatay 26-kii Juun oo ahayd maalintii gobolada waqooyi hadda la yiraahda Somaliland ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, markaasina ay ku naaloodeen nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale taba carafta xorriyadda oo ay markaasi sanka ay la raaceen. Waxay ahayd maalin qiimo badan, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si gaara saameyn ugu leh maalmahaasi. 27-kii Juun waxay ahayd markii gumaystihii Faransiiska oo xornimada si rasmi u siiyey walaalaha Jabuuti oo hadda dalka Jabuuti ah. Dabaaldegyo badan ayaa aada loo qabanayay Somaliland qudheeda, iyadoo Somaliland ah oo 18 May xusta, haddana 26-kii Juun waxay u xuseen si aan inaba caadi ahayn. Munaasabada ayaa la qabtay, xitaa shacabka xilliyadii hore iskuguma imaan jirin banaanada, goobaha farxad kuma qaadan jirin, laakiin hadda waxaad umalaysaa inay ka duwan tahay sanadadihii hore. Isbedelo badanna inuu dadka Soomaaliyeed uu ku dhacayo, saameynna ay ku yeelanayso waxaa la yidhahda wadaniyadda, sababtoo ah maalintaas iyaga ayay gaar u tahay, iyaga ayaa iska leh, waa maalintii ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Haddii aynu eegno Jabuutina sidaas oo kale 27-kii ay iyaguna xornimada ka qaateen gumaystihii Faransiiska. Waxay ahayd maalmo farxadeed oo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan markaasi usoo hoyatay oo ay dhammaantood dabaaldegan meel kastoo ay joogaan si wada jir ah ugu qaadanayaan. Haddii aynu usoo noqonno dhankeena markaan leeyahay koonfurta, sidee ayay ahayd maanta iyo xalay? Dabcan xalay horta sidaan ayay ahayd. Waxaa ka dhacay magaalada waxay ahayd waxaan innaba caadi ahayn. Guud ahaan dadkii oo dhan ayaa isugu soo baxay, dhalinyaro, hooyo, aabbo, caruur iyo ciroole, nin walba meesha uu kaga dabaaldegi karo ayuu dabaaldegan qaybtiisa lixaad kale kaga qaadanayay. Waxay ahayd munaasabad qiimo badan, isla mar ahaantana bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad taariikh ugu leh. Kowda Luuliya micnaheedu waxa ay tahay waa markii gumaystihii Talyaaniga uu ka baxay koonfurta iyo israacii gobolada waqooyi koonfur. Waqooyi markay xornimada qaateen oo ay fiiriyeen koonfur inay iyagana xor yihiin, ayay u yimaadeen haye taladana soo darsanaa aad iyo aad. Marka waa maalin muhiim u ah bulshadaas, inkastoo hadda xaalku uu sidii hore uusan ahayn, wax badanna ay isbedeleen, haddana waqooyi sida saxda ah waa dadkii keenay nabadda, xasiloonida iyo farxadda maanta lagu noolaana. Hadday xilligaasi ay ku adkeysan lahaayeen annaga waxaan rabnaa inaan gooni ahaano oo aan noqono dowlad madaxa bannaan, waxaa hubaale xilligan dadkaas inay dowlad noqon lahaayeen, Ingiriiskana u saxiixi lahaa. Laakiin waxa ay garowsadeen in Soomaali weyn ay isku baahan tahay, kadibna sidii ayay ku keeneen. Waxay fiiriyeen Jabuuti oo baxday oo tiri waxaan u baahan inaan dowlad noqdo, go'day, iyaguna waxay go'aan ku qaateen inay Soomaali isu keenaan oo ay midnimadii si wada jira u keenaan. Laakiin wixii intaasi ka dambeeyey arrintu waxay noqotay tusbax hargaha goostay oo Soomaali ayaa halkaasi ku kala irdhowday. Anyway, xalay waa la dabaaldegay, bololeer ayaa magaalada Muqdisho laga riday, goobo badan ayaa lagu heesayay. Maanta oo dadka Soomaaliyeed ay saaki waabariisteenna, maxay ku waabariisteen? Aynu isla fiirino diyaaradahan dul heehaabaya magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaana daadinaya warqadahan ay ku qoran yihiin hambalyo. Ka dhalinyaro ahaan xalay waxaa noo shidneed xaafadeena Buulo Hoose. Dabcan waxaan u mal reer Warta Nabadda inay yaqaanaan Buulo Hoose oo muuqaalkan uu soo gaari doono, sababtoo xalay dhalinyarada waxa ay shiteen xaafadooda, calamadii lasoo wada qaatay, dharkii lasoo wada xirtay, saqiir iyo kabiirba. Xalay waxa uu yiri magaaladu way kala xiran tahay, diyaar garow waaweyn ayaa socda, xafladaha waa ay socdaan, gaadiidkii socodkooda wuu yaraadeen, annagana qaybteenna waa inaan shidanaa xaafadeena. Marka Xalay halkaas ayaa inaga noo shidneed oo munaasabadeena qayb ka mid a ayayna ku qabsanaysaad u wada jeedaanba muuqaaladan quruxda badan ee dabcan indhihiina markaas ay qabanayaan. Marka munaasabadaha kala qiimo badan, kala qaayo weyn, wadanba waxa uu leeyahay maalin farxad u gooni ah, munaasabad u gooni ah uu wadankiisu ku xuso uuna ku maamuuso. Waxaan leenahay hambalyo 1da Luuliyo, 26-ka Juun, 27-ka Juun waxay toddobaad xorriyadda dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan markaasi u dabaaldegahayay. Hambalyo, hambalyo. Maanta dabaaldegu wuxuu yahay in gaadiidkii dabaabaadka ay marayaan wadooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho, laga soo bilobo kilomitir 4 lagu geeyo ilaa kilomitir 0. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jooga Taalada Daljirka Dahsoon, halkaas uu salaan sharaf kaga qaadanayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cutubyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida halkaasi maraya, gaadiidkooda oo aada loo soo diyaariyey, diyaaradaha helikabtarka oo ah kuwa qumaatiga u kaco oo lix diyaaradooda oo dhammaantoodna firdhinaya warqadaha ay ku qoran yihiin hambalyo 1da Luuliya iyo waxyaabo kaloo markaasi dowladdu iyadoo ay kusoo qortay. Marka maanta way ka dooneed sanadba sanadka ka dambeysana markaad fiiriso isbedelo badan ayaa imaanaya oo guud ahaan la xiriira habka loo dabaaldegayo loona xusaayo munaasabadaha sidan oo kale. Marka maanta ilaa iyo caawa, xalay, maalmahan way iska socon doonaan dabaaldegyada munaasabadahan, sababtoo ah waa maalin ay si gara u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed oo ay ku farxayaan, ku dabaaldegayaan meel kastoo jooga. Soomaalida qurbaha joogta ayaa iyaguna maanta oo kale aad u marxabaysan, sababtoo ah iyagoo dalkii ka maqan waxay dareemayaan maanta waxa ka soconaya wadankooda. Sababtoo waxaa u dambeysay in qol yar lagu xuso, heese yar la qaado, lagu kala tago, laakiin maanta waxay sheeda ka daawanayaan Soomaalida joogta dalka dibadiisa, diyaarada cirka u dulmaraya, warqado daadinayo, shacabkii oo faraxsan, sababtoo shacabka waayihii hore aad bay u baqi jireen, kuma dhiiran karin inay dabaaldegaan oo ay farxaan. Laakiin hadda shacabku banaanka ayay usoo baxay, waxay leeyihiin maalin annaga aan leenahay. Nin walba wuxuu u arkaa in maalintiisu ay tahay. Marka waxaan markaa adiga aad kasoo qaado waxaad leedahay dareen gooni ayuu ku lahaanaysaa. Cuniga yarka ah, kan weyn, dhammaan waa loo wada sinaa oo magaalada Muqdisho aad baa loo soo wada baxay. Qof walba, qoys kasta waxa uu watay calankiisa, dhar ha noqdo, calankii uu gacanta ku wataa ha ahaado, dhammaantood aad baa loo faraxsanaa. Marka hambalyo, hambalyo. 1da Luuliyo, 26-ka Juun kasoo bilaabtay, 27-kii maanta oo ay koonfur aad u dabaaldegayso. Saaxiib yaal, haddii aad daawanayso muuqaalkan maanta, adiga ku dhahda xaggee ayaad ku dabaaldegaysaa munaasabadda 1da Luuliya, qaab nooceed u maamuusaysaa? Fikirkaaga qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Bilis muuqaalkan aynu ka dareenno wadaninimada, like-tiisa si uu dad badan u gaaro, bulsho Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhammaantiina commentay kasoo wada dhiga calanka Soomaaliya, hambalyo 1da Luuliya. Qof walba, qoys kasta waxaan leenahay guuleysta sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanuu gaarsiiyo nabad iyo baraare, bashbash iyo barwaaqo. Aad baad umahadsantihiin haddaad nagu cusubtahay.